Maya, ani markii igu horreysoo dhar calan intaan xidhay weligay aan u dabaaldegay weeyaan. Ma waa markii igu horreysay.
Marka ay kugu horreysay aad Jabuuti
Laakiin mar waxaa sameeyey 2 sano ka hor, waxay ahayd waxaan iska duubay filterka markuu soo baxay keyga storyga soo dhigay, laakiin TikTok iyo waxaas maleeyin markaas.
Okay, hay Kiki, adigana soo kale su-aasha ku jirta waa ku haysataa.
Ani Jabuuti u dabaaldeg iska dhaafay, Jabuuti qofaa ka saabta ada igu horeysid si ugu dabaaldegaa marka qof dhan maba kasaayiye. Soo aan hadeertaana ay ugu horeyso ku faraxsannahay inaa kula dabaaldegno oo calanka Jabuuti aan soo xirano, ma fahante?
Way diyaar waay. Lulita, adigana marka ay kugu horeysay Jabuuti?
Markii ugu horeysay waa calanka Jabuuti aan xiranayo, aan u dabaaldegaayo, waayo qof Jabuuti ma baqaani, adile igu horeysay maanta.
Maanta dadkan anaaba u horeeba qof Jabuutiyana abreetiin.
Maanta Jabuutiyana kulanayo marka.
Diyaar waay, wallahi farxada ii tahay kolley aniga.
Aqoonsi Jabuutiyana
Waa kana walaalayaal, waa Jabuutiyeysanna maanta, ma garateen?
Su-aasha waxa waaye oo markii u horeysay u dabaaldegaysa miya ma markii u horeysay?
Markii igu horeysay waaye aan ku labisanayo calankan Jabuuti, weligii ma ku labisanin. Maantana dee waa ujeedaan si qurux badan aa ugu labistay, waa kala kacsanaya, waana shidanaya, ma garateen? Soo reer Jabuutina xaalka ka leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanad guure wacan, noolaada intay nolol jirto.